Allaha u naxariista, waxaa magaalada London habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday marxuun Maxamed Ismaaciil Xudeydi oo ka mid ahaa bahda fanka. Marxuun Maxamuud Ismaaciil Xudeydi ayaa ka mid ahaa dadka faraha badan ee u geeriyooday cudurka coronavirus oo haatan si weyn uga socda caalamka oo dhan, gaar ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo ay dad aada u tiro badani 24kii saacadood ugu dambeeya ay ku dhinteen. Marxuun Maxamed Ismaaciil Xudeydi ayaa ka mid ahaa halgamayaashii ka qayb qaatay xornimo doonkii, isaga oo ka mid ahaa dadkii dhaliyey guushii 26-ka Juun ee ay gobolada Somaliland ay ku heleen xornimadoodii. Marxuunka ayaa ka mid ahaa hormoodka fanka Soomaalida, isaga oo noqon doona mid xusuus ballaadhan kaga tegay gebi ahaanba geyga Soomaalida, isaga oo ay da-diisu ay gaadhay 92 sannadood. Marxuun Xudeydi ayaa muddo toddobaada ku jiray cusbitaal weyn oo ku yaala magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo ay ku jiraan bukaan socod aada u fara badan oo laga cabsi qabo la fahantoodu in ay ku naf waayaan cudurkan halista ah ee ka jira gebi ahaanba adduunka. Caabuqa coronavirus oo xanuun ku dhaca habdhiska neefta ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu dadweyne aada u fara badan uu ku dila dalkan Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana ka dhigaya dhimashadii ugu faraha badnayd ee ka dhacday gebi ahaanba qaaradda Yurub. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.